Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal ku eedeysan inay muuqaalo ku faafiyeen baraha bulshada. Muuqaaladan ayaa haystay maalmihii u dambeysay baraha bulshada, iyadoo la arkayay dumar isleynaya, islamarkaasina cay iyo sidoo kale wax ka baxsan anshaxa iyo sidoo kale diinteena suuban lagu arkayey. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland war-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dumar ku eedeysan faafinta dhaqamo xunxun oo si cad uga soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka suuban, akhlaaqda iyo badqabka bulshada. Eedeysanayaashu waxa ay muuqaalo duubeen iyaga oo dagaalamaya, islamarkaasina ku hadlaya hadallo ka hor imanaya diinta Islaamka, kuwaasi oo dhaawacaya qiyamka iyo anshaxa bulshada. Eedeysanayaasha waxaa si deg deg ah loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka boolisku waxa uu mar kale bulshada uga digayaa falalka noocan oo kale ah elidka ku ah diinta, dhaqanka suuban iyo nabadgelyada guud. Waxaanu adkeynayaa in cid kasta oo ku kacda falal noocaas ah lala tiigsan doono sharciga. Qoraalkani ayaa ka soo baxay taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media.